Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu doonaynaa maalmaha soo socda, laga yaabay 3 casho, 4 casho isku xigta, inaynu isla aragno clipyo yar isdaba joog ah oo joogto ah, kuwaasoo lagu baran doono waxa loo yaqaano Canva. Waxaa loo yaqaano Canva. Canva marka maxay tahay? Canva waxa weeye waa tool online ah, inta badanna la tartama sanadadii ugu dambeeyey soo baxa waxaa loo yaqaano Photoshopka. Waa tool lagu talagalay in wax lagu edit garaysto, wax lagu hagaajisto. Gaar ahaan maxaa lagu hagaajisan karaya? Dhammaan wax allaa wixii social media poster la isticmaalo karo oo dhan iyada loo isticmaali karaya, ama waxay kuu fududeynaysaa posteriska social mediaha platformska kala duwan oo dhan, ama Instagram ha noqdo, ama Facebook ha noqdo, ama YouTube ha noqdo, waxyaalahaas oo dhan isagaa loo isticmaala. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa presentationka, waxyaalaha qaybta marka lasoo jeedinaya waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaala sidoo kale logooyinka waa loo isticmaalaa, inaad logo ku design gareyn karto waa loo isticmaalaa. Waxyaala aad u fara badan oo designinkaasa markaa loo isticmaalaa. Marka waxaa loo yaqaano Photoshopka oo qofkii editingka wax ka yaqaanay kan waa u fududahay isticmaalkiisa. Qofkii aan editing waxba ka aqoonna kan waa u fududahay inuu barto, maxaa yeelay waa steps aad u fudud oo dragging and dropping wax loo yaqaano, soo jiid inta dhig ama soo jiid halka dhig baa la isticmaali doonaa. Okay, marka laba version buu leeyahay. Qayb waa subscription, waa lacag baa la bixiyaa, qaybna waa free. Labada qayb buu leeyahay. Inagu waxaan arki doonaa marka qaybta freega ah. Marka coursekan course kooban buu noqon doonaa, ilaa 5 ilaa 6 cashar oo isdaba taxan oo aynu ku baran doono Canva maxay tahay iyo siyaabaha loo isticmaali doono. Runtii anu inta badan posteriska iyo stickerskan isticmaalo iyadaanu isticmaalaa, oo aniga Photoshopka ma ihi dadka aad fanska oo isticmaala ma ihi, laakiin haddeer waxaan xoogga saaraa oo iina fudud, waqti yar lagu qaban karaa, waxa weeye waa isticmaalka waxa loo yaqaano Canvaha. Okay, marka ugu horeysa waxaa kusoo gelaysaa tusaale ahaan oo kale akoonkii aynu isticmaalina demoda ahaa ama Gmailkeenii aynu practice ku samayn jirnay. Haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale login up, login in iyo sign up halka ayuu kala yaala. Login macnaheeda inta badan waxaa weeye waa haddii aad akoon hore u lahayd weeye. Sign upna waxa weeye waa markaad informationkaaga iyo fullkaaga, nameka, waxyaalaha buxbuxinaysid. Okay, maxaan ku bilaabaya marka? Tusaale ahaan oo kale haddaan sign up dhaho, ma Facebook baa ku xiraysaa, ma waxaa ku xiraysaa email kale miyaa ku xiraysaa, mise Gmailka ku xiraysaa? Waan soo koobayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan isku dayi doonaa inaynu ku xirno Gmailkeeni practiceka ahaa. Wuu wareejinayaa, wuxuu eegayaa Gmailkii. Waa kan kiinu isticmaali jirnay oo testingka ahaa, isagaan ku xiraya. Okay, markaan Gmailka testinga ku xiran waan sugayaa. Continue ka dhe. Haddii kale akoon caadi u samay, informationkaaga waxaago dhan geli. Marka ugu horeyso ka waxaa laga yaaba in su-aalo yaryar iyo waxyaalo yar lagu weydiiyo. Isoo qabo, maxaa ku qabanaysaa, shaqooyinka ugu muhiimsana u doonaysid maxay tahay? Hadda su-aashan qoota ugu bilaamatay ah, maxaad u doonaysaa inaa isticmaashid Canvada, inaa isticmaashid? Waxaan doonanayaa tusaale ahaan oo kale inaan u isticmaalo waxbarasho, educational baan u isticmaalayaa. Ma arday baa tahay mise macalin baa tahay? Arday baan dhahaya tusaale ahaan oo kale. Waa soo gudbay. Markaan soo gudbay, trialka ku isticmaali doonta zero, laakiin card baa ku xiri doontaa oo hadha wuxuu noqon doonaa lacag. Laakiin qaybtan koowaad waxaan doonaya interfaceka ugu muhiimsan oo wejiga koowaad inaynu isla aragno. Qaybtan sare iska xir. Wejiga koowaad baan doonaya isla aragno. Okay, halkan markaa waxaa ku qoran oo kale dhammaan wax allaale templateska aad doonaysay oo dhan. Clipyada aan duubi jira haddaa ereyga template mara badan iga maqasheen, meel kasta template waa yaala. Templatena simply waxa weeye, markasta lasoo koobo, waxa weeye micnaha ugu macquulsan xogo iyo information iyo format diyaarsan adigoo aad dib u isticmaali kartid waa lagu soo koobi karaa template. Okay, marka haddeer template badan baa diyaarsan. Ma resumeka CV-ga ahaaba, ma emaila, ma logooyinba, ma iisoo qobo, ma posters caadiyaba, ma presentationba, aad bay u fara badan yihiin, ma invitation cardba, ma mobile videoba. Marka xogo aad u badan baa ku jira. Mid kalena oo ognahayo, social media laftirkiisa marka la isticmaalayo sizeka waa kala duwan yahay, cabirka horizontal iyo vertical marka laga hadlayo, ratio wax loo yaqaano la isticmaalaa waa kala duwan yahay. Intaan markaa videogan ku dhex jirno ama koorsooyinkan koob kooban ku dhex jirno, waxyaala badan baynu baran doonaa oo Canva ka ballaaran, oo tusaale ahaan oo kale sida sawirada loo crop garayo, sida sawirada backgroundka looga remove garayo, sida sawirada inisoo qobo designkiisa aa u sixi kartid. Maxaa yeelay markaad doonaysid inaad Facebook wax soo dhigtid iyo markaad doonaysid inaad Instagram wax soo dhigtid, cabirka waa kala duwan yahay. Waxaa loo yaqaan wax la dhaho pixels oo kale, siduu u shaqeeyo muxuu yahay, waxaasoo dhan baa jiri doona. Marka intaas waa cashir, waxa weeye waa concept guud weeye. Waxaa kaloo iyana meesha ku jira halkan inay ku qoran tahay calaamadda. Inta badan waxaa weeye waa inaad meesha marna yaraysid, marna aa weynaysid baa loo yaqaanaa. Halka waxaa ku sawiran waa logodii Template diyaarsan weeye. Haddaad gelaysid, haddaad footooyin dooranaysid, haddaad graphics wax loo yaqaano aad soo qaranaysid, waxaan o dhan baa ku dhex jira. Intana waxaa ku dhex jira, ama qaybtana waxaa ku dhex jira create oo kale, meesha haddaad wax cusub samaynaysid, home oo kale oo meesha ka noqonaysid, project haddaad kuwa badan waday oo ku yaalaan oo kale. Tan inta badan calaamada yar haddaad aragtaan amoodid koofiyadda u eg, micnaheedu waxa weeye waa qaybaha lacagta unbaa lagu ogolaya. Marka brandigaas inta badan wuxuu saameyn la leeyahay inay tahay qaybtaasi lacag ma geli karno. Waad ujeedaan calaamadii marka halkaas ku taalay iyo tan waa isku mid. AI inuu isticmaalayo, waxyaalahaas oo dhan baa markaa interfacekan ku dhex jira. Tusaale marka haddaan dhaho marka create new, create baan tegaya tusaale ahaan oo kale. Halka markaan create iri, inta badan waxaa iisoo baxay popular Canvada inta ugu badan, waxyaalaha ugu badan oo la isticmaalo maxay tahay? Ma presentation baa doonaysaa? Ma Instagram? Waataa markii kala hadlaya, cabirada la isticmaalaya laftirkeedu waa kala duwan tahay. Halkaa hoose mut waxa ku qoran 1080 times 1350 ba ku qoran, oo micnaheedu yahay width iyo heightka, dherarka iyo ballaca oo kale, cabirada la qaadan doono dhammaantood. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaana hadhow laga maarmaan noqon doonta oo muhiim inoo noqon doonta inaynu waxyaalo badan oo AI-ga isticmaalno. Haddii aadan cabirada aqoon, inaan AI-ga laftirkiisa ku apply garayno, wax badan aynu ka aragno. Marka qaybta ugu horeysa waa kan. Maxaa ka doonaysaa marka? Ma waxaan o dhan baa doonaysaa? Ma presentation baa rabtaa? Haddaa xagga u timaadid, ma presentation baa rabtaa? Ma social media baa rabtaa? Ma video baa rabtaa? Ma documents baa rabtaa? Ma meel maran baa rabtaa? Ma website baa rabtaa? Ma customize baa rabtaa? Customize kaas marka inta badan ereyga customize waxa weeye waa mar allaale markii aad doonaysid inaa cabir adiga gaar ku ah aad samaysatid. Tusaale ahaan oo kale, haddii haddaan customize ku dhufto, waa kaas widthkii iyo heightkii iyo ma pixel ba isticmaalaysaa, ma rem ba isticmaalaysaa, ma centimeter ba isticmaalaysaa, ma inch ba isticmaalaysaa, maxaa isticmaalaysaa, ma millimeter ba isticmaalaysaa, maxaa isticmaalaysaa? Marka inta badan pixelskaas oo kale baa inta badan by default iska ah. Unitkii waa cabirkii weeye, widthkan iyo heightkuna waa kan. Marka width, height maxay kala yihiin? Simple oo fududahay. Midna waxa weeye waa ballaca, midna waa dherarka. Marka sawir walba oo lasoo gelinayo iyo wax walba isticmaali doontid, labadaas kala xiran tahay, dherer ahaan iyo cabir ahaan bay kala xiran tahay. Marka casharada aad baan usoo koobkoobi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa casharo taxane ah oo socon doona ilaa aynu isla aragno inaynu isla samayn doono projecti aad u qurux badan oo diyaarsan. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala habeen walba inaan clip soo geliyo aynu ku baran doono Canvadatan sida ugu fudud oo lagu fahmi karo oo videogan loo soo koobi karo oo cid walbana ay waqtigeeda ama 5 daqiiqa haatee ama 10 daqiiqa haatee ay ku daawan karto baan doonayna isla aragno. Marka caawa interfacekaas gudbin isla aragnay iyo waxa Canva uu yahay iyo waxyaalaha loo isticmaali doono. Xitaa haddii aan iyan idinku sii daro, halkan search baa ku qoran, waxa aragti baa search garanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan Facebook ku qoro, Facebook post, ma Facebook cover baa rabtaa, ma Facebook banner baa rabtaa? Bannerkan iyo coverkan iyo waxyaalaha yar wey, farqi yar baa kala dhaxayo. Haddaan hadda coverka doorto, cabirkiisa waa aragtaa siduu yahay ballace. Marka waxyaalaha kan ba hadhow adigu designkaas baa qaadan doontaa, wax ka bedeli doontaa. Haddii kale from scratch baa kasoo bilaabi doonta. Labadaba waa samayn doonaa. Kan calaamadii xumeyd baa halka maraysa. Marka waxyaalo badan badan baa meesha ku dhex jira oo adigu aad ka dooran kartid. Okay, haddaa marka footooyinkan oo kale ku dhex jiraan oo kale, haddaa footooyinka yimaado, waa sawirada qaybta kasoo qaadan lahayd oo kale iyo waxa ay yihiin. Mid kalena markasta ogow, I hope inaadna fahamsan tahayba, calaamada noocaasa meesha aad ku aragtaan qaybtaas waa lacag. Ilaa aad adigu furatid oo aad subscriptionka lacagta iska bixisid, kuma furmayaan. Sida tani ay brandka kale inoo ka xiran yahay bay qaybtaasna inoo ka xirmi doontaa. Sawirro badan bay inagu iskeen usoo upload garaysan doonaa oo kusoo guri doonaa oo isticmaali doonaa. Marka waxaan malaynaya waan dheeraysiiyey. Waxaan samayn doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala, saan idinku ballan qaaday inay inoo socon doonaan. Intaan kan mid kale kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.